Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Kusoo dhawaada videogeena maanta oo idin soo diyaariyey anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Ismaaciil Baashi. Insha Allah videoga maanta waxaa isku dultaagi doonaa ama waxaa kusoo qaadan doonaa sida loo isticmaalo Microsoft Word. Haddii aadan aqoon ama ay kugu adagtahay isticmaalkiisa, insha Allah cashirkan ama videoga maanta waxaa kusoo qaadan doonaa sida loo isticmaalo ama qeybaha aasaasiga ayaa soo qaadan doonaa oo markaas muhiim ku ah si aa u isticmaasho. Okay, haddii aa kanaalkan ku cusub tahay, waxaa jeclaan lahay inaad taageerto oo nagu taageerto like, haddii aad ka daawanayso pagekeena Facebook ama kanaalkeena YouTube-ka. Sidoo kale waxaa jeclaan lahayn aad iyo aad inaad subscribe-ka nagu taageertaan. Waxaa rabnaa si deg deg inaa 1000 subscribe ku gaarno ama 1000 subscribe. Sidoo kale waxaa jeclaan lahayn in asxaabta la wadaagto si ay kan uga faa'iidaystaan. Annakana waxaa diyaar u nahay had iyo jeer videoyaasha u baahantihiin ama softwarada naga soo dalbataan inaan kasoo sameyno video, softwaradaas oo aa u isticmaali kartaan nolol maalmeedkiina ama waxbarashadiina ama shaqadaba u isticmaali kartaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynaa insha Allahu inaa wixii talo iyo su-aal iyo soo jeedin commentiga hoos noogu soo qortaan mar kasta. Waxaana jeclaan lahaa videogan ilaa dhammaadkiis inaad daawataan. Okay, kusoo dhawaada videogan maanta. Sidaan soo sheegnay, waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo Microsoft Word. Marka hore waa inaa furnaa softwareka. Markaa furto, hadda aniga waxaa isticmaalayaa Mac, haddii aad isticmaalayso Window wax badan ma ku kala duwanaa. Insha Allah videogan waxaan rajeynaa inuusan noqon mid aad iyo aad u dheer, sababto ah waxaa soo qaadan doonaa keliya aasaaska ama basicga oo markaasi laga maarmaan ku ah si aad u isticmaasho softwarekan. Okay, backstage markaa imaanay, waxaa ujeednaa shan badhan: home, new, recent, share, open. Shantan mid kasta howlgooni ayuu qabtaa, laakiin intoodaba waxaa lagu soo koobay badhanka u horeeya oo home. Softwareka qofka isticmaalaya magaciisa meeshaas ayaa lasoo kusoo kasoo muuqanaya, Cali Maxamed waa aniga. Marka hadda softwareka anigaa ku diiwaan gashan. Markaa rabto inaad documenti cusub furto, qeybtaas ayaa laga furaa, new. Laakiin home markaad joogto, blank document waa ka furi kartaa ama templateyadan hore loo soo diyaariyey oo naqshadeysan waa isticmaali kartaa haddii aa u baahato. Okay, qeybtan hoose waxaa ujeednaa recent pin, share with me. Recent documentyadii ugu maaragtay ugu dambeeyey aa isticmaashay meeshaan ayaa lasoo saarayaa. Kuwa maaragtay kuwa pin gareysan, pin waxaa waaye documentiyada qaarkood kii duqa hoos ayaa la geenaya, kii ugu dambeeyey kor ayuu imaanaya, sida dhinaca midig aa ugu jeedaan. Last open yesterday, kuwa shala furay, kuwii kasii duqsan January 9-keeda. Haddii aan rabo kuwa ka badan oo waqti hore igu dambeysay, inta ayaa taabanaya, more documents ama recent ayaa taabanaya. Okay, more document markaa taabto, waxaa la geeyey recent documentyadii ugu dambeeyey aa isticmaalo dhan inta ayaa la keenay. Kii ugu duqsanaa hoos ayuu tagaya, kii ugu dambeeyena kor ayuu imaana. Haddaan rabo kii ugu duqsanaa inaa kor keeno, qeybtan ayaa taabanaya, badhankaas. Kii ugu dambeeyey oo maaragtay ugu duqsanaa ayaa kor la keena. Markaan igu soo celi, kii ugu dambeeyey kor i keen, yesterday. Okay, haddii aan rabo documenti cusub inaan qoro, waxaa imaanaya new, blank document waa taaban karaa, laakiin kuwo kale hor loo soo diyaar aada u qurux badan oo ku jira meeshan. Laakiin maadaama ay tahay basicga ama asaaska, waxaa ka bilaabi doonaa blank document. Intaan blank document ka bilaabin, markaa fiirno recent document, waxaa ujeednaa documenti aada u fara badan. Haddii aan rabo qaarkood in ay kor ii joogaan, waxaa sameynaya pin ayaa ujeedaa, pinkaas ayaa ku dhejinaya. Markaa ku dhejiya, calaamad cad ayuu yeelana. U fiirso, pin wuu caddaaday, just now. Mid kale pin ii geli, mid kale hoostan yaala pin geli asigana. Okay, kullis kore ay imaadeen. Faylasha pinka igu jiro si ay iga dhex yaacin faylashan kale, waxay iisoo galayaan qaanadaas pin. Pin waxaa igu jiro saddexdaas file. Okay, midkaa rabin oo maaragtay howshiis ay dhammaato, pin waa ka saaraya markaas, u baahnay. Okay, pin ka saar, pin ka saar. Hadda pinka wax igu jiro mala. Sidoo kale markaa new joogto, homeka markaa joogto, pin waa taaban kartaa, meeshaas waa ka taaban kartaa. Okay, intaas ha inoo ahaato. Haddii aad rabto file hore kugu furna ama file hore ah meel u dhigatay, open ayaa ka furi kartaa. Meesha uu kugu jiro ayaa ka raadinaysaa markaas computerkaada, haddii uu computerkaada kugu jiro ama OneDrive hadii kugu jiro. Videoyaal kale ayaa kusoo qaadan doonaa sida loo isticmaalo, sida loo faylasha loo furo, sida OneDrive-ka loogu isticmaalo, laakiin videogan ma kusoo qaadan doono waxaas. Okay, new ayaa tegaynaa, kadib blank document, double click waa kusiin karaa ama qaybtan hoose create ayaa taaban karaa, create. Markii ugu horreysay documenti afro oo Microsoft Word, waxa ay soo muuqanaya pagekan.
Pagekan waa meesha ay howlaha dhan ka dhacayeen. Qaybta hore waa xafiiska, qaybtan waa laakiin meesha shaqada saxda ay ka dhaceysay oo qoraalka iyo naqshadeynta iyo wax kasta meeshaan ay ka dhaceysaan. Marka sidaa rabta aa ka yeesho, kabacdi waxaa awood u leedahay in aa soo daabacdo ama aa kaydiso ama aa dadka la wadaagto. Dooq adigaa le intaan waxay ka dambeeya. Okay, hadda waxaa soo ogaanay sida loo soo galo ama loo imaado qaybtan. Marka qaybta imaano, waa sida gurigoo kale, albaabkiyaa soo furnay, gudihii ayaa soo galnay. Maadaama gudaha soo galnay, tilaabada ugu horeysa inaan qaadno u baahannahay waxay tahay in aan filekan kaydino. Sidee u kaydin karnaa? Waxaa tegaynaa File, Save. Saddex save ayaa ku taal, u fiirso: save, save as, save as template. Hadda waxaa u baahan oo keliya save inaan dhahno. Save markaa dhahno, meeshaa ku keydinaysa adiga inaad doorto lagaa rabaa. Sida failasha loo keydiyo ayadana waa soo qaadan doonaa insha Allahu. Desktop ayaa geysanaya, kabacdi magaca u bixina, meeshaas ayaa ku qorayaa Microsoft Word Basic, ama Soomaali ku dhigo ama waxaa rabta ku dhigo, saa ku fahamtid meeshaas ayaa ku qoranaysaa. Kabacdi fileka formatkiisa PDF ma rabtaa, old ma rabtaa, Word hore ma rabtaa inaad ka dhigato, file noocee rabtaa, meeshaas ayaa ka bedeleysaa format. Haddii aad rabto document file, folder cusub, laakiin ma u baahan inaan waxaas oo dhan sameyno. Hadda waxaan sameynayna oo keliya save, maadaama desktop aa saarnay. Save. U fiirso, magacaas u bixiyey, qaybtan sare ayuu soo fuulay, save to my Mac. Okay, haddii aa haysto auto save waa dhihi kartaa auto save, laakiin ma u baahan hadda inaan auto save dhaho. Okay, kabacdi waxaa aragnaa qeybo badan, badhamo aad u fara badan. Inaad ku wareerto ma baahnid. Waxaa insha Allahu guud ahaan wax yar ayaa ka sheegi doona mid kasta. Okay, waxaa ujeednaa tabs: home tab, insert tab, draw, design, layout. Way fara badan yihiin, view, acrobat, tell me. Okay, mid kasta aad taabato waxaa kusii hoos jiro ribbon. Okay, insert ribbon ayuu wataa. Markaa rabto inaad wax soo geliso, draw ribbon ayaa ka hoos jiro, design ribbon, mid kasta ribbon ayaa wataa. U fiirso, home markaa tago, ribbonka wuxuu usii kala baxaa groups. Groupska waxaa ku ogaanaysaa calaamadaas. U fiirso, xariiqintaas ilaa xariiqintaas inta ku dhexeyso dhan waa group. Qaybtan kale waa group, qaybtan waa group. Okay, groupya ayay usii kala baxaan. Insert markaa tagto, qaybtan waa group, qaybtan kale waa group, saasay u kala xiran yihiin. Okay, sida soo sheegnay waa tab iyo ribbon. Qaybtan u hooseysa waxay nooga sheegtaa documentiga ah markaas inoo furan, meeqa page uu ka kooban yahay, meeqa erayaa qornay iyo waxyaabo badan. Sidoo kale dhinaca midig markaa fiiriso, waxaa arkaynaa zoom. Markaa pluska taabato, fileka uu soo dhawaanaya. Markaa qoraal qoraada markaa qoro, u fiirso, pluska taabanaya, uu soo dhawaanaya, ama minuska taabanaya. Haddaan rabo calaamadaas slideka taabanaya. Markaa taabto waa soo jiidi karaa, sii yareyn karaa, ama waxaa taaban karaa percentageka. Percentage markaa click ku siiyo, whole page waa ka dhigan karaa, ama page width asiga ayaa ii dooqaya. Markaas wax cabirka u saxsan oo screenka oo dhan ayuu ii buuxinaya markaas. Okay, hadda ma u baahna inaan sidaas hoos ugu soo galno. Okay, kana waxaa focus. Markaa rabto inaa waxaan oo dhan kaa xirmaan oo qoraalada markaa buugga qoreysid ama script markaa sameynaysid, focus ayaa la taabtaa, wax dhan way kaa harayaan marka. Laakiin muuska korgeyso, way kuusoo baxayaan waxa u baahneed. Okay, script saa ugu baxdo, exit ayaa taaban kartaa ama escape ayaa taaban kartaa keyboardkada. Hadda waxaa isku daynaa inaan qoraal yar sameyno. Qoraalka markaa sameyno, si maaragta ay noogu sahlanaato qoraal oo ku meel gaar ah, waxaa qoranayaa equal rand parenthesis. Haddii aad rabta adi qoraal waa qori kartaa, saarti qor qoraal sax qor ama qoraal tijaaba. Hadda waxaa qoray qoraal boosbuuxisa. Qoraalkan waxaa ka dhigi doonaa saddex sadar marka u kala saaro. Okay, sadarka koowaad waxaa ka dhigi karaa ciwaan. Ciwaanada meeshan ayaa laga doortaa, heading 1. U fiirso sida loo calaamadeynayo. Qaybtan bidix ayaa ka imaanaya, click markaa kusiiyo, safkaas oo dhan way calaamadeysmaya. Haddaa qeyb dhinacan ka imaado, wax ii calaamadeysmaya mala. Fiirso, markaa rab inaa calaamadeeyo, saas oo calaamadeyn kara. Haddaa rabo, muuska ayaa click ku siinaya, ilaa hoos waa geen karaa, wada calaamadeyn karaa. Okay, safkan oo keliya ayaa raba inaa calaamadeeyo, heading 2 aa ka dhigaya. Safkan saddexaad heading 3. Waa Ciwaano kala duwan ama saddex ciwaan. Qaybtan hoose, safkan hoose oo dhan waxaa ka rabaa normal text inuu noqdo. Okay, haddii aan rabo fontiga inaan wax ka bedelo, waa wada calaamadeynaya. Qaybtan fontiga ayaa wax looga bedelaa. Waxaa ku jira far aad u fara badan, fonts. Inta badan waxaa isticmaala Georgia ama Latin Modern Roman ayaa isticmaalaa. Waxaa is leeyahay fartan aad ay qurux badan tahay, inkastoo aan laga helin Windowska. Aniga ayaa maarata kusoo darsaday kuwa caadiga, laakiin Times waa isticmaali kartaa hadaa u baahato. Okay, markaa sidaas haysano, waxaan sameyneynaa, hadda u fiirso, calaamada guduuda hoos la hoos dhigay oo maaragtay waxay sheegaysaa in ay qaldan yihiin ereyadan ama waxyaabaha qornay. Waa wada calaamadeyneynaa. Kadib waxaa tegaynaa tools, language. Okay, waxaa ka dhigi karnaa daarabno English. Markaa English ka dhigno, okay, sababtoo ah qoraalkeena tijaabada English ayuu ku qoran yahay. Haddii aad rabto inaad Soomaali ku qorto oo calaamadahaas guduudka ay kaa hoos baxaan ama ay kuusoo muuqan, waxaad tegaysaa language, kabacdi Afrikaans ayaa tabanaysaa, do not check spelling ayaa dooranaysaa, kabacdi okay. Alright, markay sidaas noqotay, waxaa sameynaa hadda markii u horreysay qoraal. Qoraalka waxaa u sameynaa ciwaan. Ciwaanka wuxuu leeyahay saddex level, saddex qayb kala duwan ama saddex tilaabo: ciwaanka koowaad, ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad. U fiirso, waxaa ku qori kartaa documentigan sidaa soo sheegnay, buwaagta, reportyada, journaalada, script, waxyaaba aad u fara badan aa lagu qori karaa. Okay, ciwaanadana level kala duwan ayay leeyihiin. Qaybtan sare ayaa laga doortaa. Okay, haddii aan rabo inaa fontiga ama fartaas sadarkaas inaa farta wax ka bedelo, waxaa ka dhigi karaa bold, waaweyn, ayadoo janjeerta, hoos ka xariiqan, wax kastaa ka sameyn karaa. Hadda saddexdaas way daaran yihiin. Midkaa rabo inaan ka saaro, waa ka bixinaa calaamadda. Waa sida nalka aad daarayso kale, banka waa daartay, waa ka damin kartaa. Okay, saas markay tahay, waxaa sameyn karnaa documentiga o dhan ayaa calaamadeysan kartaa. Haddii aad rabto spacing inaa u sameyso, spacing qeybtan ayaa loogu sameeyaa. Kuma ayn wuu kala fogaaday, 1,5, 1.1.15 waa normal, laakiin iskuullada ama meelaha goobaha waxbarashada badanaa waxaa la isku waaniyaa inaa 1.5 ku qortid, si ma aragtay wax la aqrin karo oo nadiif ay u noqdaan. Okay, laakiin hadda sida hore inaan kusoo ceshto ayaa rabaa. Waxaa taabanaya qeybtaas sare, back. Okay, iigu soo celi, redo, undo, kaasa ilaa ay 20 jeer gadaal waa u laaban kartaa. Haddii aan rabo inaa hor u dhaqaaqo wixii aa kasoo laabtay, redo waa dhihi karaa, qeyb sida hore igu celi. May, ha igu celin, iga soo dib ii celi, redo. Okay, waa horey gadaal marka inaa u socoti rabtid. Tusaalahaan qoraal ayaa qoray, Ali ayaa qoray. Markaa qoray, waxaa sameeyey laba maraa tiray. Waxaa dhihi karaa ii soo celi, back, back, back. Waxaa tirtiray, ii soo celi. Haddaa gadaal usii laabto, meeshaa kasoo bilaabay ku laabanaysaa. Okay, taas waa isla fahmnay. Qaybtan u sareysan waa quick access toolbar. Waxaa lasoo gashtaa maaragtay badhamada ugu isticmaalka badan, sida maaragtay ninka makaaniga ee kaawihiis muhiim ugu yihiin. Qaybtan waxaa soo dhiganaysaa waxyaabaha kuuga isticmaal badan. Markastoo badhamo kala duwan aad joogto, quick access toolbar meesheeda ayay taagnanaysaa. Okay, weli waxaa joognaa home. Waxaa soo aragnay sida qoraalada fontiga wax looga bedelo. Alright, haddii aan rabo in aan kusoo daro point, pointska kaas ayaa dooranaya, point. Okay, waa kuma, waa tuma, waxyaaba badan ayaa kusoo dari kartaa. Okay, haddii aan rabo nambaro inaan ka dhigo, waxaa tagaa qaybtaas kale, numbers, waa kuma. Okay, haddii aan rabo farta kalarkeeda inaan wax ka bedelo, markaa calaamadeeyo qoraalkaas adaas ayaa tagaya, kabacdi waxaa raba ayaa dooranaya, guduud. Badanaa guduudka ma laisku waani in wax lagu qoro, sababtoo dad badan kalarada aad mu arkaan. Blue automatic haddaa ka dhigto waa madow, waa kuwa u fiican, ama waxaa ka dhigi kartaa automat maaragtay madow bibiye ah. Okay, intaas ha inoo ahaato. Haddii aan rabo qoraalkan oo dhan inaa backgroundkiisa wax ka bedelo, qaybtan ayaa tagayaa, yellow. Okay, badanaa waxaa loo isticmaalaa markaa buwaagta ama oo qoraalada wax badan aqrinayso, si ay kaaga dhex darsamin qoraalada kale, waa ka calaamadaysan kartaa, calaamaddaa rabta ayaa saari kartaa. Okay, hadda ma u baahnin, waxaa leeyahay back iga dheh, back, back. Okay, qaybtan oo homeka tab intaas ay noo joogto, waxaa tagi doonaa qaybta xigta, insert.
Okay, qaybta insert waxaa kasoo gelin doonaa wax kasta u baahan tahay intay kaaga muuqdaan. Haddii aad rabto sawir ama shapes, icon, Wikipedia qoraal haddaa inaad kasoo qaadato rabto, iyo link, header, footer, waxaas oo dhan, page numbering, meeshan ayaa laga soo qataa, ama equations, xisaab haddaa wax ku qoreyso. Waxaa isku dayi doonaa inaan sawir soo gelina. Marka hore picture from file, file ayaa ka dooranaynaa. Computerkeena markaa ka rabno in maaragtay sawir ku jira aan soo gelino. Okay, sawirkeyga isku daya inaan soo geliyo. Okay, sawirku markuu sidaas u weyn yahay, waxaa sameyn kartaa qaybtaas sare ay ka qaban kartaa. Marnaha isku dayin inaad geesaha ka qabato, sawirku wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u foolxun. Kabacdi haddama u baahnin, waxaa sameynaynaa back ayaa taabanayna. Okay, qaybtaas sare ayaa qabanaysaa, waa soo gaabinaysaa marka. Okay, cabirkaa rabto markaa keensato, waxaa kuu soo furmay tab cusub. U fiirso, markaa banaanka istaago, picture format tabki wuu baxay. Markaa pictureka taabto ama sawirka, picture format ayaa soo baxday. Okay, haddii aad rabto backgroundka inaad ka bixiso, qaybtaas ayaa ku shaqo leh. Hadda laakiin si fiican ma noogu shaqeyn. Haddii aad ku qanacdo sidan, okay ayaa leedahay, laakiin ma u baahnin. Discard changes, wixii bedelka ku sameyn naga dhaaf, naga celi. Okay, sawirka markaa meeshaan joogto, haddii aad rabto sawirka inaad si fiican maaragtay meesha rabto aad geysan karto, waxaad tegeysaa wrap text. Wrap text ayaa tegeysaa, kabacdi square ayaa dooranaysaa. Square markaad doorato, meesha rabto ayaa geysanaysaa, adiga ayaa dooq iska leh. Haddii aysan wrap kuu joogin oo wax kala taagan tahay, way adag tahay inaad sawirka dhaqaajiso. Okay, waxaa isku dayanaa sawirka inaan qaybta hoos keensano dhinacan. Okay, haddii aad rabto waxa qoraalka inuu dhabarkiisa maro, waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa behind text, sawirka gadaashiisa qoraalka ayaa soo kormaray, marne sawirka ayaa soo kormari kara, sawirka qoraalka ayuu koraya. Markaan waxaa ugu fiican oo badanaa la isticmaalaa square. Square markaa haysato, qoraalka markaan hareeraha ayuu ka maray sawirka. Intaas aynoo ahaato. Waxaa kaloo soo gelin karnaa text box. Text box waa qoraal oo ah meeshaa rabta dhigan karto. Waxaa dhiganaya qeybtan sare, tusaale ahaan inta ayaa ku qoranaya. Waxaa ku qoraya maanta waa 21 January 2021-ga. Okay, u fiirso, markaa calaamadeeyo waxaa isoo furmay shape format. Shape format inaa calaamadaas madow ee ku hareereysan inaa ka saaraa rabaa. Click ayaa ku siinaya, kabacdi no outline. Okay, marka qoraalkan meeshaa raba geyn kara sidii sawirka oo kale. Waa qoraal aniga markaas keensaday oo awood u leeyahay inaa meel kasta u dhaqaajiyo. Badanaa waxaa loo isticmaalaa saxiix oo kale iyo taariikhaha iyo qoraalka aad rabto inuu meel adiga u go-aamisay inuu joogo. Okay, weli waxaa ku guda jirna insert. Haddii aad rabto inaad chart soo geliso, meeshaas ayaa laga soo geliyaa. Header iyo footer. Header haddaa rabo inaan soo geliyo, qaybtaas ayaa tagaya, kabacdi headerka rabaa taabanaya. Headerka magac ayaa u sameynaya. Websitekeena ciwaankiisa ayaa ku qoray. Okay, haddii aan rabo footer, waa soo gelin karaa. Insert footer ama page number. Page number ayaa soo geliyey. Qaybta hoose ayaa ka rabaa, right side. U fiirso inta page oo tahay, meeshaas ayay nooga muuqataa. Qaybtan hoosena waa ugu jeednaa pageka joogno. Okay, qaybtaas intaas ay inoo joogto. Waxaa u gudbaynaa design. Design markaa tagto, waxaa ujeedaa naqshado badan oo hore u diyaarsanaa. Haddii aa isku dayo inaad mid kamid a doorto, design noocaas hadaa qaato, designo badan oo hore loosoo diyaar ayaa ku jiro. Midkaa rabta ayaa qaadan kartaa, dooqada iska leh. U fiirso headerkaa soo gelinay, page kastoo cusub oo bilaabana headerkaas wuu i taagan yahay. Okay, midkan noogu daa, wuxuu ogyahay sida report camal uu qoran yahay. Midkan aan ku daysano. Okay, waxaa tegaynaa marka layout. Layout marka wuxuu ku saabsan yahay pageka meeqa column ayaa ka rabtaa, columnada, pageka sizekiisa, A4 marta, A5, waxyaabahaas, orientation maxaa rabtaa, landscape, portrait, margins, waxyaaba ku saabsan markaa soo daabacaysid, qoraalka meeshuu ka bilaabanayo ilaa meeshuu ku dhammaanayo. Aad iyo aad waxyaaba badan ayaa meeshan laga soo gelin karaa. Reference haddaa fiirino, waa qeyb ku saabsan qoraalka ama documentiga qoreyso. Haddii aad rabto ama research haddaa qoreyso, meesha ka keentay reference ayaa sheegaysaa. Ma isdul taagi doono qeybtan, waa waxyar mid advanced ama horumarsan. Haddii aan u gudubno mailing, Haddii aad rabto, haddii aad qoraysto maaragtay baqshado ama envelope, haddaad soo daabacayso iyo labelingkeeda, meeshan ay ku shaqala ayadan mis dul taagi doono. Haddii aan u gudubno qeybtan review, waxaa ujeednaa badhamo badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Midka horeeya waa spelling. Midka muhiimka ah waa midkan count word, inta erey aa qortay ayuu ku xisaabin. Haddii lagu diray in ereyo qaar intaasoo kun soo qor lagu dhahay, meeshaas ayaa ka fiirin kartaa inta page aad joogto, inta erey aa qortay, inta line, inta paragraph, waxaasoo dhan meeshan ayaa laga fiiriyaa. Okay, qaybtan hoosena waa ujeednaa inta erey aa qornay iyo inta page aa joogno. Okay, sidoo kale waxaa ujeednaa new comment. Comment markaa rabto inaad qorto, meesha rabta ayaa calaamadaysanaysaa, kabacdi qofaa la wadaagi kartaa. Meeshan iga soo hubi, qofaa u diri kartaa. Meelo badan aa calaameyn karta ama paragraph oo dhan ayaa waxaa sameyn kartaa comment ayaa ka dhigi kartaa. Paragraphkan qof waa la wadaagi kartaa marka. Okay, commentyadan aa qorto dhan waxaa la sameyn karaa qofka u dirtay markuu kasoo jawaabo wuxuu sameyn karaa delete comments. Qaybtaas midig ayaa furi kartaa delete. Marka midkaas la taagan yahay oo kaa tiraya. Haddii aad taabto all, delete all, haddaad taabto kulli way tirmayaan. Okay, midaas waa midaas. Wax kaloo aad u muhiim ah soo qaadanayna mala qaybtan. Waxaa u gudbaynaa view. Haddii aad rabto zoom inaad sameyso, sida hore usoo sheegno kale, one page ama zoom 100%, whole page, pageka oo dhan markaas itusi, ama haddaa rabto inuu pageka la ekeysiiyo screenkaada, saasay ku noqonaysaa. Okay, haddii aad rabto guides, xariiqmo sida xisaabta markaa qorayso kale aad ku anfacayaan. Ruler way noo daaran tahay. Haddii aad damiyo midka daaran, waxaa arkaysa calaamad ayaa kor saaran ruler. Okay, waxaa kaloo ujeednaa multi pages. Haddii aan rabno pageyaal badan inaan isku dul furno, qays ayaa isticmaalayna, ma u baahnin hadda, hal page oo keliya ayaa noo furan. Waxaa kaloo sameyn karnaa haddii aan rabno inaan erayadan wax ka bedelno, tusaale ahaan waxaa rabnaa inaan wax ka bedelno aad meel kastoo ku aragto, replace ayaa tegaysaa. Replace waxaa lagu leeyahay ereygaa rabta kee waay, add waxaa ku bedeshaa inta add lasoo helay. Waa kasaa, laba ayaa lasoo helay, saddex ka mid ah add. Marka waxaa ku bedeshaa ah. Haddii aa rabo ereyada buug dhan haddaa qorto kale, sidaas ayaa loo bedelaa. Hal mar ayaa wada bedelaysaa, replace all, saddex replace ayaa ku sameynaa. Okay, meel kastoo add ahayd added ayaa lagu daray. Okay, haddii aan rabo inaad sidooda hore kusoo ceshto, added. Haddii aan rabo inaad add kusoo bedelo, replace all. Okay, kulli waa laga bedelay. Okay, haddii hal erey aa ka shakiso buuggaa qorto dhan inaad mid mid u raadis u baahnid, meeshaas ayaa maaragtay laga bedelaa. Okay, markaa ka dhamaysto waa iska xiri kartaa qaanadaas. Markaan waxaa u gudbi doonaa inaan soo daabacno documentiga qornay. Print. Print markaa imaato, waxaad dooranaysaa marka hore printerka guriga ku yaala. Haddii aadan haysan, meeshaas ayaa ku dari kartaa, ma kusoo qaadanayna videogan. Inta copy oo lagu soo daabacayo meeshaas ayaa ka dooranaysaa. Inta page oo ka kooban yahay filekan meeshan ayaa lagu sheegay, one of one. Haddii ay badnaan lahayn, meeshan ayay kusoo muuqan lahayn kulli. Sidoo kale haddii aad rabto shan bal haddii yihiin oo kale, inta ay taabanaysaa from 1 to 5 ay dhis. Haddii shan ay yihiin ama 10 page haddaa haysto, inta page aad rabto ayaa ka dooran kartaa, kow ilaa iyo pageka rabto. All markaad taabato sidoo kale ama current markaad taabato, midka aad dul taagan tahay oo keliya ayaa lagu soo printeynaya ama lagu soo daabacaya. Okay, qaybtan hoosena waxaa ujeednaa meeshaas PDF ka, save as PDF waa samayn karnaa, send mail waa ku diri karnaa email, open in preview waa fiirin karnaa sidoo noqday maaragtay documentigan. Okay, wayna tusaa marka soo ekaan lahaa. Marka hore intaan daabicin waxaa fiican inaan save taabano. Markaa save taabano kabacdi waxaa awood u leenahay inaa pagekan ama documentigan aad daabacno. Hadda waxaa sameynaya save as a PDF ayaa dhahaya. Okay, wuu ii keedinaya. Marka magacii hore ayaa siinaya, desktop ayaa saaraya, save. Okay, markaan waa save gareeyey oo wuxuu igu keedgareysan yahay ama igu save gareysan yahay folderdeeda mid ka mid ah oo ah desktop. Videogeena oo aan kusoo qaadanay maanta ee Microsoft Word aasaaska hore u baahan tahay haddii ahaan lahayd macalin ama arday ama ganacsade, waxaa soo sheegnay waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan tahay si aa u isticmaasho Microsoft Word. Sanadkuu yahay macno weyn ma keenayso.
Waa isku mid inta badan, wax yar ayay kala duwan yihiin. Haddii aad rabto softwarekan oo dhammaystiran, waxaa nagala soo xiriirtaa ama waxaa soo booqataa website-keena oo ah www.kabaro.com. Okay, videogen maanta intaas ayaa kusoo koobi doona insha Allahu. Waxaana kusoo qaadanay aasaaska hoose ee isticmaalka Microsoft Word. Haddii aada fahmin ama ay jiraan waxyaaba kugu adkaaday, ha iloobin mar kasta waxaa nagula wadaagi kartaa commentiga hoose wixii su-aal iyo talo iyo soo jeedin. Anakan waxaa jeclan inaa kanaalkan taageertaan, like-taa saartaan, subscribe-na ku noqotaan, asxaabtana la wadaaga. Run ahaantii waxay noo tahay dhiirgelin si aan usoo diyaarino videoyo kale aad iyo aad u tayo fiican. Waxaan idin soo diyaariy videogan anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Ismaaciil Baashi oo idin leh waa inoo mar kale insha Allah.